Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxaabada Soomaalida meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, fiid wanaagsan. Kolley aniga hadda fiid bay ii tahay. Waxaa weeye muuqaalkaas hordhaca horta waxaa weeye dardaaran uu meel horay usii dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, caawana isaga ayay haysataa. Xasanow, waxaan leeyahay xero ciidan iyo Xalanay joogtaa, berri halkaasi ay dhaafin, sababtoo ah berri unbaa ka hartay wadahadalladii socday shalay iyo maanta. Insha Allahu tacala waxaan sul taagi doonaa doodii maanta iyo galabta meesha lagu soo kala tegey. Adinkana waxaan ka codsanaya muuqaalka like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Sida aad la socotaanba, shalay iyo maantaba waxaa kulan xerada Xalane uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo caawa wakhtigiisu ku egyahay. Shalay waad ogeydeen, dib ugu laaban mayno, laakiin maanta dood adag baa ka dhacday Xalane. Waa laysku ceebeeyey, fadeexadtii ugu weyneyd baana ka raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka ugu horraysa wuxuu dul istaagay arrimihii doorashooyinka isaga oo gaarka ah, doorashada qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod ahaan qabannay shalna sidaasuu lahaa. Waxaa weeye gobolka Banaadir ka qabannay, Baydhabaan ka qabannay, muddo waxaan haysanaabuu ku soo daray sannad ah, hawshaasaana soo dhammaystiraynaa. Halkaasay bahashu ka boodayba. Muxuu yahay sanadkaas sheegaysaa le Xasanow? Nimankii safiirada ee Ingiriiska ee Maraykanku way dhex fadhiyaan, doodana way dhegaysanayaan. Wuxuu yidhahna waa loo fasirayaa, kuwa waxay dhahaanna waa loo fasirayaa, amaba luuqadda Ingiriiska lagu wada hadlayaayoo way iswada fahmayaan. Marka Xasan markuu joogo sanad baan haysanaa bay mikrofonka qabsadeen nimankii Siciid Deni iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la yidhi, Xasanow, sanadka yaa ku siiyey? Annagu waxaan ahay nimankii doorashada kula galay. Maalintaan doorashada gelaynay nin walba wuxuu aaminsanaa muddo 4 sana ah inuu dalka madaxweyne ka noqonayo. Sanadka xaggeed kala timi? May, waa tii baarlamaanku muxuu ahay tay ansixiyeyo oo saas yeelayo, dastuur la sameeyo, la bedelayo. Waxaa la yidhi dastuurkan wadatashi in wax looga bedelay ahayd, taas maba adan yeelin. Ka soo qaad in baarlamaankii uu hawshaas galayba uuna ka kooban yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi 220 muxuu ahatay xubnood meeshii laga rabay inay yacni baasiyaan dastuurka ama bedelaan haddii cod la qaadayo, macnaha qodobada codka loo qaadayo, 140 baad ku meel marsiisay baa layidhi. Waan ognahay. Marka waxaa la yidhi xataa dastuurka aad wadatid nidaamkii muxuu ahay yani baarlamaanka oo saxda ahay umaad marin. 220 cod meeshii laga rabaad 140 ku meel maris, ma saxba? Dastuurku ma sidaasuu qabaa? Maya, aniga taas waxaa waaye Aadan Madoobe iyo wa iska riixay. Anigu shaqa ku meli wixii oo maaragtay kooramka ansixidiisa, waxaas aniga shaqadayda ma ahayn. Waxaa le Aadan Madoobe waad ku wada socoteeno, waa adiga raba inaad dul saarto reer Koonfur Galbeed. Midda kale, doorashada aad sheegaysa qof iyo codka ama tan Koonfur Galbeed aad ka qabatay, cidda kusoo baxday la ogyahaye, hadda aad tiri 51% Aadan Madoobe helay ah, yaa ku aaminaya waxaas kaa dhegaysanaya? Midda kale, marka aad leedahay sanad baan haystaa, ka soo qaad kooramku inuu kuu buuxay, baarlamaankii ansixiyey, dastuurkii la bedelay, sanad muxuu ahatay dheeriya lagu daray mudaxileedka madaxweynaha, fiidiyowga adiga soo maaha layidhi. Meesha waxaa laga daaray fiidiyowga uu lahaa dastuurka waan bedelaynaa, waan muxuu ahatay yani dhammaystiraynaa, waxa ku qorana teeramka dambey ka bilowda, ani shaqa kuma lihi oo madaxweyne ah, baarlamaankuna shaqa kuma laha. Qofkan adiga ma yahaa layidhi. Nimanka Maraykankii way fadhiyaan. Haah buu yidhi. Maxaad noo sheegaysaa layidhi. Marka adigu mee qofaad tahay? Nimankii reer galbeedku aad bay u yaabeen. Dee ma inkiri karo hadduu yidhaha waxaan waxba kama jiraan. Fiidooga unbaa loo diray, waxaa leeyahay cidaad ku kalsoontiin ha idinsoo turjunto. Ninka sidaan u hadlaya waa ninka haddana le waxaan haystaa sanad. Calaa kulli xaal, markii dambe odagii hush buu isku dhex yidhi. Waxaa weeye wejigiisaa isbedelay, ceeb iyo wejigabax buu dareemay. Halkii sanana wuu ka fuqay. Wuxuu yidhi waayahay, kaba soo qaad inaan hal sana haysanon caawa dhacayo, maxaa tala ah? Waxaa haddana doodu muddo dul taagnayd meesha la yidhaahdo maamul goboleedada. Wuxuu yidhi markaas waa yahay doorashadii federaalka inaan ka wada hadalno nooca ay noqonayso waan ogolahay, baarlamaankeeda muxuu ahatay madaxweynaheeda iyo kulli, laakiin arrinka maamul goboleedada waxaa weeye iguma faragelin kartaan, wax shaqaad ku leedihiin ma laha. Doorashadii maamul goboleedadan qabanayaa, Kadibna waxa weeye tan muxuu ahatay federaalka ayaynu waxaanu heshiis ku nahay ku qabanaynaa. Waxaa la yidhi mandate-ka aad ku qabanayso doorashada maamul goboleedada yaa ku siiyey adiga? 15-ka Meyo caawa soo gelaysa miyaadan ku ekayn muddo xileedkaaga? Wuu jeejeestay. Maye, waxa waaye adinku muxuu haytay hawshaas shaqo ku melid hata adiguna anagaad nala mid tahay. Sharif Sheekh Axmed madaxweyne horaan ahay, adiguna caawa madaxweyne horaad noqonaysaa. Anigu haddaa ilaa subaxi anaa ta Hirshabelle qabanaya, ka war, may soconaysaa? Ma inaad macnaha gurigii filada degantaad macnaha aad ku qabanaysa? Calaa kulli xaal, dood dheer iyo muxuu ahay toy isfadeexayn kadib Xasan halkaasuu ka soo dhawaay. Waxyaabaha Xasan lagu fadeexeeyey waxaa ka mid ah beesha caalamka horteeda lagu weydiiyey. Waxaa la yidhi 70,000 oo guri ayaad iibisay, $1 bilyan oo lacaga ayaad ka bixisay, lacagahaasu bangigay ku jiraa, noo sheeg Xasan. Ma adigaa lahaa shakhsiyan? Miyaad u lahayd? Ma dhaxal aabbahaabay ahayd? Xaggeed geysay? In low ka mirig mirigsiiyo. Ilaah hana ceebay, ilaah hana ceebay. War Xasan waxaa ku dhacay wixii uu isagu ka digi jiray, wuxuu ka digi jiro dhan baa ku dhacay. Ummaddii uu ku hor ceeboobay, ku hor fadeexoobay. Ugu dambaynna waxaa la isla soo gaaray in muxuu ahay muddo 8 bilood ah xukuumaddiisa loo aqoonsado xilgaarsiin, doorasho heshiis lagu yahana dalkan laga qabto, laysuna soo laabto berri 2da duhurnimo oo wixii dhiman la dhammaystiro, qolo walbana ay la soo tashato qoladeedii kale ay ka timi. Xasan caawa halkaas ayuu ku soo baryey. Insha Allahu tacaala waxaa weeye waa laga adkaan doonaa. Weli ila meeraysadii wuu samayn karaa oo waxani maadaama aan heshiis dhammaystiran la gaarin uu isbedeli karaan, laakiin meelaha caawa lagu soo hoyday waxaa ka mid ah in xukuumaddiisa loo oqoonsado xilgaarsiin. Xilgaarsiin haddaad maqashana wax awooda oo ay leedahay ma jirto, awood ma laha, awood fulin ma laha, laakiin vacuumkaa la diidaya, meeshu inay bannaanaato oo muxuu ahay tii la yidhaha waxba kama jiraan dalka, sida sagaashan iyo muxuu ahay dhowrkii sagaashameeyadii adiga 91, 92, 93, 94, meeshu waa iska bannaanayd. Marka taas iyadoo laga cararay waxaa la xilgaarsiin baad noqonaysaa. Doorashooyinkana dhammaan qaabkay u dhacayaan waxaa weeye waynu ka tashanaynaa, heshiis baana ka gelaynaa. Arrinkaana Xasan hadda wuu oggolaaday. Wixii details ah oo muxuu ahatay hoosu dhaadhacna waxaa la rajaynayaa in guddi loo saari doono farsamo oo guddigaasu soo dharaandhirin doono muxuu ahatay qaabka loo qabanayo doorashada xigta ee Soomaaliya. Dabcan guddigaas waa la wada yeelan doonaa. Inta badan 18 baa laga dhigi jiray. 10 xubnood waxay ka imaan jirtay maamul goboleedada shanta ah oo min laba ah, sideedna waxaa yeelan jirta xukuumadda. Marka guddigaas ayaa insha Allahu tacaala ugu dambayn lasoo saari doona oo la wada leeyahay dee oo Xasan uusan jeebka. Hadda fiiri, 18-ka qof wiilkan dheere doqonkaa hogaamiyo Xasanaa wadale, cid wax kulahu ma jirto. Waxaasuu rabay inuu yidhaa doorasho waxaan dalka ka qabanayaa qof iyo cod ah. Calaa kulli xaal, Xasan wixiisii dhulkaa lagu daray. Nimankii muxuu ahay caddaankuna arrinkaas waxaa weeye qayb weyn, door lixaad lay ka qaateen. Runtaynu u sheegay, waxyaabay ku hanjabeen waxaa ka mid ahaa inay waddamadoodii muxuu ahay brief garayn doonaan una sheegi doonaan dalkani inuu burburay, ayna tahay safaaradaha in laga raro haddii la heshiin waayo oo aad muxuu ahay maanta horteenna ku heshiin weydaan. Laakiin eedaysanaha ugu weyn ee wejigabaxa la kulmay ee ummadda ku her ceeboobay Xasan Sheekh Maxamuud u ahay. Marka aad la tashatid abaabul yacni wajiis iyo dad muxuu ahay siyaasada waxba ka garanayn, waxaana kugu dhacaya. Muddo hal sanaha uu haystay oo muxuu ahay hadda sanadkii ugu dambeeye ah oo warqad beena intuu diro loo xushmeeyo, waa madaxweyne jamhuuriyaddu, loogu tago madaxtooyadu, waxaa weeye markuu soo istaago loo istaago, yani shirguddoonku isagu haysto. Maanta safiiro ajnabiya ayaa waxaa weye indhaha faraha ka gelinay oo lahaa waryaa waxaa weye rabshawadaad u egta, beenlow baa taa, waxaasoo dhan maadigaa geystay, lacagaad xaggeed geysaa maanta lalahaa, halkii bilyan oo dollar xaggeed geysa, shacabka aad barakicisay ka war hay. Waxaa weeye marka oday awogaya wuxuu dhihi jiray ladra bandito la cuesta kuwa. Talyaaniga ma aqaano waxay tahay anigu moogi, laakiin tuug meel xumaa u dambaysa ayaanu gartay. Inta muxuu ahay Talyaaniga taqaana bal ha noo soo qorto kelmaddaas waxa ay tahay. Calaa kulli xaal, odaygii halkaas ayuu bahasha caawa ku soo hooyey. Insha Allahu tacala berri labadaa laysu tegi doonaa. Ugu dambaynna waxaa weeye qodobo waaweyn baa lasoo saari doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulaankiisii iyo digdigtiisii iyo katarabiilkiisiina halkaas bay ummadda Soomaaliyeed foolka biyo uga marsan doontaa.
Ilaahay nabada nagu dhaafiyaan leeyahay. Insha Allahu tacaalana waa la guulaysan doonaaye, Ilaahay kayrka rijeeye. Xadiisulqudsi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, yacni Ilaahay subxana wa tacaala xadiis qudsiga sidiisa waxa weeye fii maa yarwi can rabbi yaa la yidhahda, "Anaa cinda dannu cabdii." Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala, Qur'aan ma aha laakiin waa xadiis alqudsi. "Anaa cinda dannu cabdii", anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtiisa. Maxaa loola jeedaa? Ilaahay khayr haddaad ka rajaysana khayrkaa imaanaya, shar haddaad ka rajaysana shartaa imaanaysa. Khayr aan niyeysanaan leeyahay. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.